Halkan ka caddaynayaa inaanu inagu dowladdeenna Puntland iyo madaxdeennaba inaynu taageerno oo ku taageerno nabadeynta iyo hawsha ay hayaan iyo maaragtay sida ay dalka u xafidayaan, waa inaynu taageerno. Oo aad iyo aad baan u taageerayaa anigu. Waxaan kale oo aad iyo aada u soo dhaweynayaa, waxaan kaloo aada u taageerayaa inay dalka doorasho ka dhacayso, si kastaba ha uga dhacdo. Maxaa jira, doorashadan, walaalayaal, waxaa ku xiran masiirkii dalka. Dalka marka u hore Puntland inay dowlad leedahay oo dowlad goboleed tahay oo weliba dowlad culus tahay. Marka labaad inay ka tahay xubinta ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan midood dalka qaranka Soomaaliya. Marka waxaa weeye arrintaanu ma aha keliya aniga iyo waxaan rabo. Arrintaanu waxaa weeye masiirka dalka Soomaaliya oo inagu aan qayb weyn ka nahay. Horta taasaan idiin sheegaya. Waxaan idinku darayaa intaas ololihii doorashada inaan wax warbixin idinka siiyaan rabaa. Ololihii doorashada annagu waxaanu isku daynay inaanu u soo bandhigno wixii aan rabno inaan qabanno. Dad badan baa tartamayey. Wixii aan brogaraamka aanu wadanay waxaan ka qayb gallay in alla intii iyo shir ahaa oo loo qabtay dadka doorashada u tartamaya oo ay wasaaraduhu ka qayb qaateen. Wasaaradda haweenka waxaanu ka qayb qaadanay shirarkii guddiyada lala shirayay, hadday noqoto heer goboleed, hadday noqoto heer federaal, intaasoo dhan waa ka qayb gallay. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay sidii ummaddan doorasho loogu qaban lahaa, annaguna uga qayb qaadanno, wixii aan qaban karno dalka aanu qabanno. Anigu waxaan u tartamay, sidaad og tihiin, kursiga Hoob 200 baan u tartamay. Waxaan idiin sheegayaa kursigaas waa kursi beeleed. Anigu waxaan ahay qof qaran u shaqeeyey oo qaran u soo halgamay oo Puntland u soo halgamay. Ma aha arrintaydu oo keliya adigu wax raadso, ee waxay ahayd sidee uga qayb qaadataa dhismaha Puntland iyo midda Soomaali weyn, hadday noqoto dibi heshiisiin, hadday noqoto sharciga sidii loo dejin lahaa, si aan uga faa'iideeyo wixii aan bartay dalka inay wax ka gaarsiiyo oo aan uga faa'iideeyo Soomaaliya. Igama aha aniga damac aniga shaksi ah uma aanan tartamaynin. Marka doorashadii baan idinka warramaya. Doorashadu waa laba waxay ahayd laba heer baanu marnay. Heer waa heerkii ololaha oo aan sidaan u sheegay aanu wax walba ka hadlaynay oo soo bandhigaynay oo ku tartamaynay. Heerka kale wuxuu ahaa markii doorashadii la gaaray oo ay ahayd waktigii maaragtay qof walba lagu tixgelin lahaa waxa uu yahay, iyo wuxuu qaban karo iyo waxa uu damacsan yahay inuu dalka u qabto. Waxaa dhacday marka kursigii aan u tartamaynay iyadoon cidna lagala tashan oo cidna loo yeerin oo annaka musharaxiinta inta la isugu kaaya yeeray la odhan sidee wax u rabtaan, adinku dhexdiinna ra'yi keena, ma isu tanaasulaysaan, muxuu ahaayey, ma idiin qori tuurnaa. Ilaa shan beelood baa ugu yaraan afar la hubo iyo mid aan la hubin baa ku tartamayay. Nalama odhan. Waxaa la gaaray hal qof yaa yidhi ninkii meesha joogay yaan ku celiyey, isimkii guud baa yidhi. Taas markay dhacday waa noo cuntami weyday. Waa ka dacwoonnay, dacwad baanu dirnay. Waxaanu nidhi arrintan waa xaqdarro. Seebay xaqdarro u tahay? Waxay xaqdarro u tahay marka hore wax tala ah oo annaga nala weydiiyey musharaxiinta iyo wax nalala munaashaqooday ma jirin. Midda kale waxay ahayd wixii lagu heshiiyey Oo habraaca ahaa oo shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Qooble iyo beesha caalamka oo markhaati ahayd oo maaragtay Soomaaliya taageeraysay muddo dheer taageeraysay ay markhaati ka ahaayeen oo la saxiixay. Habraacaasu muxuu odhanayaa? Kow, qof walba oo doorashada isu soo taagay xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Labo, habraacaas wuxuu kaloo leeyahay qof loo xiri karo kursiga ma jiro. Saddex, haweenka qoondadoodii waa in la xaqiijiyo oo ay helaan haweenku, oo 30% bay leeyihiin. Qoyskii leh saddex kursi mid waa inay noqoto qof haween ah. Annaga intaasaan ku tartamaynin, iskama anaan ordaynin. Waxaan kaloo idiin sheegaya, maadaama aniga aan qaran usoo shaqeeyey, maadaama aan usoo halgamay Soomaaliya iyo Puntland labadaba, waa ku khasbanahay inaan arrin qabiil wax ku raadiyo. Maxaa jira jid kale oo furan oo baarlamaanka lagu geli karo ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dad badan baa dalkan u soo halgamay oo naftoodii u huray, dad baa ku dhintay. Waxa aad maanta haysataan dad baa u soo halgamay, iskama imaanin. Ma garateen? Dad baa u soo halgamay. Macnaheedu ma aha qofka soo halgamay ama soo dhibtooday ama guusha keenay inuu dheefta helayo, macnaheedu ma aha. Taariikhdaa lagu ogyahay dad badan oo naftooda hurayaal ah inayan halkaan waxba ka ahayn maanta oo aan la abaal marin. Waxaa kaloo jira inay derbiyada jiifaan kuwii idiin keenay nabaddan, inay jiran yihiin oo ayan aan la daweyn baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inay markii aanu annaku kursigii nala ka qaaday oo la yidhi qof baa la siiyo loo xiray lalamana tartami karo. Waxaan idiin sheegayaa waxa shiddo kalaa nalaku bilaabay. Shiddadu maxay tahay nalaku bilaabay? Waxaa la sameeyey warar been abuurahaa suuqa xoogaggii naga soo horjeeday bay suuqa geliyeen. Waxay kaloo sameeyeen dadkiina taageerayey baa la handaday. Dad shaqaalaho masaakiinoo iska shaqaysa waxaa lagu yidhi shaqadaa laydinka saaraya haddiinaan ka harin oo ina dadkaa taageerada ka reebin. Waxaa kaloo la sameeyey annagii isla soconnay oo isla halgamaynay inna la kala furfuro oo qaarkayo ballanqaadyo loo sameeyo baa nagu dhacday. Marka halka waxaan dhihi kartaa laba arrimoodoo, midna waa midkii tartanka ahaa aan Soomaali la wadaagnay oan reer Puntland la wadaagnay, midna waa mid nagu khaasa dadkii laga guulaystay oo laga kursiga laga xoogay. Kursigan waa la xoogay. Annagu ma rabno hanala siiyo ma nihin. Annagu waxaan weydiisanay oo keliya kursigaa inaan ku tartanno. Midda naloo diidana tartankii baa naloo ka dhaartay oo naloo diiday. Annagu waxaan u aragnay taas inay xaqdarro tahay, sharcigiina inay jabisay. Marka maadaama ay sharcigii jabisay, annagiina xaqdarro nala ka galay, ma dhihi karno maalin walba haye waa naloo diida waa iska tegaynaa. Marka waxaan samaynay dhaqdhaqaaq, waxaan samaynay dacwo, waxaan samaynay inaan ummadda u sheegno khaladkii nala ka galay. Mana joojinayno walaalayaal. Sababtaanan idin u joojinayn baan idiin sheegayaa.
Waa in sharciga lagu kala baxo. Waxaa kaloo jirta dhibaatada hadda maanta nagu dhacday oo aanan ku talagelin anigu, mid ka weyn baanu soo marnay, waa ka soo badbaadnay oo sax waxaa nagaga baxay qaymo weyn baa nooga baxay dhibaatadii aan soo marnay, qaymo weyn oo raggayagii ku dhammaaday oo dadkayagii ku baaba'een oo dhaqaalihii aan dib uga harnay, qaymo weyn baa nooga baxay, laakiin waa ka soo dabaalanay, waa ka soo gudubnay. Marka waxay ku soo ururtay in maanta aada haysataan dowladda Puntland oo dhul nabada oo iskoolaadkii furan yihiin oo dhaqaalihii socdo oo maamulkii socdo oo ciidamadii dhisan yihiin. Intaasaad haysataan. Ma og tihiin inaad ugu nasiib badan tihiin dadka Soomaaliya maanta? Ma og tihiin? Waa mandiqadan waa mandiqadda Soomaaliya ugu nasiib badan. Marka annagu intaas baan xoojinaynay oo waxaanu lahayn ka qayb qaata sida dowladdan loo xoojin lahaa looguna soo dhicin lahaa qaybtay ku lahayd dowladda federaalka ah oo ayan helin maga oo ayan dadkii xagga jiray u soo dhicin. Waxaa kaloo jira in dadka hadda kursiga loo dhacay, qofka kursiga loo dhacay ay ku andacoonayaan waxaana siiyey beelahaana siiyey. Ma siinin, beela ma siinin. Dad siiyey ma jiro, hal qof baa siiyey. Waxayna ahayd wax la soo abaabulay oo laga shaqeeyey in dadka wax qaban kara meesha laga saaro oo qof jacays iyo qaraabo kiil ay wixii ku ay noqdeen. Wixii wax la yeeli karana ma aha. Waxaa jidho oo kale in ay leeyihiin, waxaa jidha diinta Islaamka, waxaa jirta, walaalayaal, aayad odhanaysa dadka la cadaabo kuwa dembiga galay keliya hadhow lagama jaasaynayo. Waxaa kale oo laga jaasaynaya kuwa dembiga galay kuwa ku ayidaya ayagoo og inay khalad tahay baa laga jaasaynaya. Waxa weeye marka dhibaatooyinka dhacaya waxaa ka mid a qof qalad galay iyo dad qalad wax ku boobay in la ayido oo weliba dadkii ugu waaweynaa ay ayidaan. Taasaan diidnay annaga, taasaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaa jiro dadku, qofku bini aadamku khalad waa geli karaa, bini aadamku qof waa jeclaysan karaa, laakiin waa in la helo dad qaban kara oo yidhaahdo xaq ma aha, dib ha looga fiirsado. Haddii taas la diiday, annaga waxaa noo furan hal keliya, inaan dacwad qorno oo dhahno arrintaanu si sharciya kuma imaan. Waxaan rabnaa kursiga 200 ogaadaya hob macnaheeda ma idiin sheegaa? Hob waa kelmad Ingiriis ah, macnaheedu waxaa weeye hob H-ku waxay u taagan tahay aqalka, house wey. O-duna waxay u taagan tahay of, B-duna waxay u taagan baarlamaanka. Waxa weeye aqalka hoose bay weye. Kursigaa 200 ah waa la boobay. Haddii inta naloo yeero nala odhan lahaa tala adinku adinka musharaxiinahe, dadkuna waa badan yahay, tala keena, talaan keeni lahayn annagu. Xataa waa waxaan dhihi lahaa naloo qori tuuro laman xoog baa nala ku maquuniyey iyo awood magacayaga ku hadlaysa baa nala ku maquuniyey. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsho, xaq miyaa qof magacayagii ku hadlayo inuuna maquuniyo? Xaq miyaa? Xaq miyaa? Maaha, xaq maaha. Waxa weeye marka in la helo Sidii qof walba xaqiisa loo heli lahaa oo qof walbaba waxa uu mudan yahay lagu tixgelin lahaa. Annagu ma nihin dad u socda ilaa wa ilaa waa inaan wax helo. Ma nihin, walaa aniga walaa dadka ila tartamayo kale oo aan isku qadiyadda nahay. Waxaanu keliya ku dagaalamaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaa kaloo iga yaabiyey, dad baa inta kursigii qaatay oo boobay, waxay u yeerteen raggii dadkii ugu waaweynaa oo aan maanta islahayn waa aan islahayn maanta waa odayaashiinni, oo waxay ku dhiirogelinayaan, waxay leeyihiin oo meeshay ka markhaati fureen xataa nidaamkii laysku dooranayey oo beeluhu isku dooranayeen in la jebiyeyoo madax dhaqameed beel kale inuu kursiga iyaga wax ka bixiyo. Iyagiibaa markhaati ota, iyagiibaa ku faanaya oo waxay leeyihiin oo haddii hebel iyo hebel ay ku soo biireen oo ay kursiga wax ka bixiyeen, ilaa inagu beel baan wax ku qaybsanaa, waxaan wax ku qaybsanaa waa beel, ma aha cod, hal cod iyo hal qof ma aha arrintan. Marka waxay leeyihiin maxaa ka macnaa in beeshaas kale oday dhaqameed ka socda inuu kursigaa wax ka bixiyo? Maxaa ku macnaa? Xataa waxay jebiyeen habdhaqankii soo jireenka ahaa oo beelaha ayay jebiyeen. Marka waxa weeye, waxaan doonayaa adinka keliya maaha, hadalkaana kuma socdo, wuxuu ku socdaa beelihii kursiga lahaa, adduun weynaha, ummadda Soomaaliyeed. In badan baa nala mid ah, waxbaa ka khaldan, in badan baa annaga nala mid ah oo sida naloo boobay loo boobay. Waxa aan ognahay in qaar badan laysku haysto weli. Waxaan doonaynaa inaad dadka u sheegtaan, kow, inayan horta marka hore xaq ahayn waxyaabaha wixii dhacay. Labo, in adigoo og wax khalad ah oo aad u jeedo oo Ilaahay kuu jeedo inaadan ku ayidin oo ay ka imaan kardho taas, xataa wax kale iska dhaaf caro Ilaahay. Maxaa jira markay xaqdarradu badato oo xaqdarrada laysku raaco oo beenta badato oo ay badato maaragtay ay badato been abuurka iyo maaragtay brobagandada, markay badato caro Ilaahay baa dhici karta. Dadka u sheega kursigan macno weyn wuxuu u leeyahay oo keliya dalka in loogu adeego. Dadka raba inay xoolo lacag ka sameeyaan anigu meehi, kuwa boobayna waa og yihiin, kuwa u boobayna waa og yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofkii bixiya wax ku bixiya kursigaas ma u ahayd xoolo xalaalo iyagu ay leeyihiin mase ahayd xoolo si kale ku yimid? Xoolo iyagu ay leeyihiin waa u sadaqo hadday ku bixiyeen kursigaas. Haddii kale Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, adduunka ayagoo joogana waa laga waa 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 uma shalayn, waa ka shallayn doonaa. Aniga wixii aan bixiyo oo aan ku bixiyey ama ololihii ama dadkayga waa wax xalaalaha oo anigu aan leeyahay. Wixii aan qabtaana waa wax iga run ah oo daacad iga ah. Wixii kale oo meesha soo gala anigu ma odhanayo saasay ahayd iyo saanaa dhacday, anigu idan odhan mahayo oo qofna aflagaadayn maayo. Wixii kale laguma guulaysanayo, kama imaanayso wanaag. Qofkii hawl Ilaahay xaaraantimeeyey oo ummaddu karahday qofkii gala waa laga jaasaynaya, goor laga jaaseeyaba waa laga jaasaynaya. Waxa weeye aniga halgankayga Waa mid aan haraynin. Waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa permanent. Intaan noolahay waa intaan noolahay oo nafta igu jirto. Waa loo dalka waa loo shaqaynayaa, waa loo halgamayaa, daba heshiisinta waxbaan ka gelayaa. Kursi kuma xirna halgankaygu iyo shaqadaydu kuma xirna. Waxay ku xiran tahay maxaan qaban karaa dalkan, maxaan u qaban karaa. Ninkii qoladii kursiga boobtay waxay leedahay dadka i doortay oo aan matalo. Doorasho ma dhicin, anigu ma dooran, adinkuna ma dooran. Qof aan la dooran oo inaan dooran sidee idiin matali karaa? Idiin ma qof aadan dooran ma oran kara dadkaan matalaa? Ma oran dad, ma oran karaa qof aadan dooran waa lay doortay? Ma oran karaa? Sax miyaa? Ahaa, waxaa weeye waa la isiiyey baa ka fiican oo hebel baa kursigaan isiiyey baa ka fiican. Waxa weeye kursiga waa daba joognaa, uma daba joogno calashaan jacayl kursiga waxaan u daba joognaa in xaq la sameeyo oo xaqa lagu dhaqmo. Haddii la khaldamay, qoladii khaldantay, Ilaahay baan khaldamin, qoladii khaldantay oo kursigaan bixisay waa inay ka noqoto, walaalayaal, oo tiraahdo khalad baa dhacay, istakfirullah, oo dib kursiga usoo celiso weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, halkaas markay hawshu gaarto oo boob noocaasa dhaco, ani kursi noocaasa ma qaateen. Runtaan idiin sheegayaa, wallaahi inaanan qaateen. Maxaa jira? Qaymo sharaf ma leh inaad dad waxood inta boobto oo qof kala siiso aad tiraahdo ha waa lay doorto. Maaha xaq maaha. Waxaa weeye hadalka waa ku dheer, waa idinku dheereeyey. Mana joojinayo hadalka, mana aan joojinayo hadalka, sababtoo ah haddaanan maanta sixin oo aanan maanta arrintan sixin, waxaad ogaan doontaan in mar kasta khaladkaas soconayo.